Tan hadda aad sheegteen, adiga hadal ku bilowdeen oo ka dhacday madaxweyne ku-xigeenka oo kale, asaga waa la quman tahay. Wuxuu leeyahay raasimaalka waddanka aan ku qaybsanna sida nambarkeenu uu yahay. Kikuyadii iyo Mount Kenyaga isaga uu kicinayna, eekana way kacayaan oo arrintii ay kusii xamaasoobayaan si macnaha arrintaas loo dhaqangeliyo. Annagana maba ku haysanaba one man one vote one shilling, ha qaataan hadday rabaan. Way qaadan jireen weligoodba. Tan labaad, waxaa kaloo haysanaa one man one vote one kilometer.
Kowdii waxaan doonaya inaad noo sheegto hadallada nacaybka oo aan dhegeystayaasha aysan fahamsaneen. Maxaa ka mid ah mise maxaa weeye hadallada nacaybka, hate speechka maxaa weeye?
Hate speechka waa hadal ama qoraal ama soo bandhigid sidii riwaayada camal oo abuuraya naceeb. Naceebkaasna definitionka marka la fiiriyo ama faahfaahinta hate speech ama hadallada naceebka abuuro, kuma wajahana waqtiyada badan laba qof wixii ka dhexeeya, laakiin waxay taageeri, waxay target garaynaysaa laba qabiil ama laba kooxood ama laba group wixii ka dhexeeya, oo markaa keeni karto labadii kooxood ama labadii qabiil inay isku dhacaan. Marka hate speech marka waxaa weeyaan wax kasta oo naceeb keeni karo, naceebkaasoo dara u tilaabi karo in laysku dhaca oo dhib u ka imaada meeshaas, dagaal waa ka dhaca. Mathal markaan kasoo qaadano wixii ka dhacay wadankan 2007, 2008, post election violence, waxay ahayd 42 against 1. Qabiilaadkii wadanka ayaa dhankooda la maray, hal qabiilna geesaa la mariyey, kooxda Kikuyada oo Kibaki markaas uu madaxweynaha ahay. Ayaa waxaa la yiri marka waa 42 or 43 against 1.
43 against 1.
43 against 1. Kooxda Kikuyada marka waxay u arkeen ayaga in Kenyaankiiba laga saaray, la foociyey, la xusuleeyey, iyo hadallo kaloo naceeb abuuraya oo micnaha tusinaya haddaan soo galno wadankan dad baan tilaabo ka qaadi doonaa. Hadallihii o dhan marka waxay abuureen in leesnaca. Labada qabiil oo ugu weyneed wadankan ay arkaan in ay iyaga ay cadow yihiin. Dee saas ay isku dilaan marka dambe. Rwanda marka u noqotay taariikhdii Rwanda ee waad og tahay, qabiil la dhihi jiray, magaca lagu caan jiray inay yihiin baranbaro, cockroaches. Tii ka imaadana kolleyba nin walba wuu ogyahay caalamka maanta. Tii German ka dhacday, Hitler iyo Yahuudi iyo waad og tahay, tan Falastiin ka socoto waad og tahay. So arrimo noocaas marka ay abuureysaa marka hadalladan ceebka abuuraya kuma saabsana qabiil iyo qabiil iyo koox iyo koox kaliya, laakiin diin iyo diinna waa imaan kartaa, laba diimood oo iscayn karo oo is macnaha isprobagami karo, isku dhici karo. Hataa diinta nafteeda firqa firqa ayaa isu nici karaan. So way fara badan tahay bahash.
Waa gartay.
So way fara badan tahay.
Sax. Marka waxyaabo keeni kara oo qofka inuu hadallo nacayb abuuri kara inuu jeediyo oo sabab u noqon kara miyaa jiro, oo ah marka la arko wax saansaanteeda la arko la dhihi kara waxaana dhow hadalla nacaybka abuura ama bulshada nacayb ka dhex dhaliya ee hadda aan joojina la dhihi kara miyaa jirta?
Way badan yihiin, ha, de way iska cad yihiin, waadix weeye, because hadallada ka socda baraha bulshada oo kale badanaa dhalinyarta ay la dhex maraan. Waad arkaysaa oo qabiilaadka markii isqabtaan ay cirka u qaadaan. Waxaad arkaysaa niman ku hadlaya waaweyn oo adiga 40 jiryaal, 50 jiryaal leh, qabiilkan marka horeba anaku addoon noo ahay, dee hadda maanta muxuu sheegayaa? Dee waa nasiib darre addoonkayna maanta unaka noo Noo soo feero banaysto iyo waxyaalo noocaas bay ku hadlaan. Waa waxa marka abuuri kara dagaal. Tan hadda aad sheegteen, adigo hadal ku bilowdeen oo ka dhacday madaxweyne ku-xigeenka oo kale, asaga waa la quman tahay. Wuxuu leeyahay raasimaalka waddanka aan ku qaybsanna sida numberkeenu uu yahay. Votekii dhacay ha lagu wajaho. Laakiin dad baa uu arkaya marka inuu riixaya, uu xaqoodii u diidaya. So naceeb baa ka abuurmaya meesha marka. Kooxaha sidii Northern Kenya, dee goboladii taariikhyan
loo gacan bidixay.
La gacan bidixeeyey taariikhyan, waxay u arkayaan inay arrintii lasoo celin lahay haddana. Marka they will not be happy, ma kuma farxayaan.
Sax.
Kikuyadii iyo Mount Kenyaga isaga uu kicinayna, eekana way kacayaan oo arrintii ay kusii xamaasoobayaan si macnaha arrintaas loo dhaqangeliyo. Annagana maba ku haysanaba one man one vote one shilling. Ha qaataan hadday rabaan. Way qaadan jireen weligoodba. Ilaa iyo maalinta xornimada hadday dhexdooda ay qaadan jireen. Annagana aan eber fadhini. Midda keliya hadda marka nooga daba imaan karaan waxaa waaye, ay rabaan waxaa waaye lacagta countiga aado ama waxaa yar qaybta yaroo la yiraahdo equalization fund ayay rabaan in nagala soo celiyo. Kumaba haysana marka markii percentagekii countiga la gooyo, 80% ama 75% ama 85% ka soo hartay ayaka ay maalgelisaa. Dee wadooyinka iyo korontada iyo jaamacadaha iyo waxa la dhisayo dhan meeshooda ka dhacdaa. De annaka we get little about that 85, wax kama helno. Marka wayba haystaan, marka amaan hana siiyeen inta yaroo countiga noo aaday ay noo dhaafaana. Marka dadkii marka waxaa la rabaa in la yiraahdo dadka ka hor imaansan arrintaas oo aniga aan kamid ahay in loo sheego arrintaas inay meel weyn tagi karin. Of course already wayba haystaanba. Marka waa in la xasuusiyo waad haysataana nadaaya. Haddii la yidhaahdana maalin la xisaabtamo, one man one vote one shilling la yidhaahdo, annaka marka hal point baan dheeraanaynaa. One man one vote one shilling waan la qabsan karnaa because votekayna maanta hadaa la xisaabo waddanka oo dhan kama liidano. Haddaanan ka badneen waa sinaanaynaa. Taas waa inay ogaadaan iyakana. Marka cabsi weyn ayna gelino. Marka one man one vote one shilling annakana kolka xisaab baan la imaanaynaa. Tan labaad waxaa kaloo haysanaa one man one vote one kilometer. Marka aniga maanta inaan meeshaan hate speech uga hadlana ma rabi, laakiin because siyaasi aan mar ele way ila tararaxaysaa.
Waa gartay.
Marka laakiin dadka dhegeysanayaan rabaa marka inay buuqba ka kicinin, ay faraha ka qaadaan because xisaab marka lasu imaado dee gimbarka gaabaran uga fadhinaa.
Waa gartay.
Marka.